Meelo badan bay soo saartay. Sida la yaqaan marka Hana Abuukar ma aha gabadhaasi gabarh wanaag ka shaqaysa maaha. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dhahanaysaan walaa kahmiri baro saliga nabiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin waqsala hadda idintahay soo tukada. Waayahay, waxaan idiin soo gudbinayaa Maxamed Buskud, Maxamed Buskud iyo Hana Abuukar oo isku dhegan, oo runtii aad iyo aad isku dhegan. Hana Abuukar wiilkii Maxamed Buskud uu dhalay waxay soo saarsatay Facebookeeda, TikTokeeda, baraha bulshada intay ka isticmaasho bay soo isticmaashay, bay soo saarsatay. TikTokeeda arkay uu saaran yahay, Facebook waa u saaran yahay, meelo badan bay soo saarsatay. Sida la yaqaan marka Hana Abuukar ma aha gabadhaasi gabarh wanaag ka shaqaysa maaha. Waalidka iyo ilmihiisa uun inta badan 100% ku dhex jirta. In badan oo Soomaali ka mid ah warku mutawaatir hadduu dhaafo waa cajiib moogta. Waxaa la sheegaa Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariistee, gabadhaas inay Sweden ku dhibaataysay ilaa uu markii dambe Sweden isaga qaxay oo dhinacaa iyo uu aaday meesha la yiraahdo Sacuudiga, ilaa uu Sacuudiga ku dhintay, Allah u naxariistee. Warkaas si saxa uma hubo, laakiin waa xad dhaaf. Dadka badan baa sheegaya, dad badan baa sheegaya. Maxamed Buskud isaga laftiisu waa iga yaabiyey. Shalay waxaan arkayay isagoo waa furay gabadhan, saddex baan ka furay, maca salaama, maca salaama. Maalin dhoweydna waxaan arkaya isagoo Aadan ku haysta, waa ku noqday. Waxaan marka laba mawduuc bay isugu jiraan. Midi waa Maxamed Buskud hawshiisu laba isugu jirtaa. Midi waa iska suuqa iyo barnaamijkiisa ama fiis raadis iyo arrimo noocaasa, sidii tii marka uu ninkaa la hadlayay. Midna waa serious xaaladda marka uu ka hadlayo hooyadiis iyo reerkiisa. Waa ogtahay nin walba hooyadiis booska ay ka joogto. Midna waa serious, balse waxaan rabaa inaan idiin sii daayo isaga iyo Hana Abuukar, inaan idinka dhex galana ma doonayay. Afku furtay, wuu karbaashaya, aad buu u maagaya. Ila daawo marka.
Way dhashay bay soo saarata iyadu oo ayadu ma isa saarto. Anigu waxaa igu ballanaa waddanka waa wada joognaa, waa wada degannahay. Sababta aad ku saaratay Maahir adigoo dulmiley ah oo maalin walba reer ku dheggan oo dad ijaafaynayo, maalinba qof ku dheggan, sababtaad u soo saaratay ayaan kaa rabaa, Maahir. Waayo waxaad u baratay in dadka masaakiinta ah, gaar ahaan gabdhaha masaakiinta ah, xuquuqdoodaan dhiciyaa, dumar baan u doodaa, hebel baan u doodaa, kaas baan u doodaa. Markaad leedahay adaa xuquuq u baahan, beri laga bilaabo adaa xuquuq u baahan, adiga ayaa xuquuq u baahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay fogaanayso aanan kaaga haraynin canugayga waxaad u soo saaratay. War waa gabadh jajuusada reeraha islaameedo isqaba oo ama ha iskhilaafaan unbay dhex taagan tahay. Xataa Facebooka way saaratay, meel walba way saaratay. Ma ayadaa dhashay markay meel walba saaranaysa Maahir? Maahir sawirkiisa markay qaadanayso ma ayadaa dhashay? Haddaad islaamahan masaakiinta oo hadda qurbaha ku cusuboo ama meelahan ka yimidoo luqadan aqooninoo ama Afrika ka yimid aa isaga dhigaysa qof dowlad u shaqeeyo, xuquuqdan soo dhicinaya, hebel baan soo dhicinayaa, dowlad uma shaqaysid. Qof dowlad u shaqeeyo meel ma soo fadhiisto, 24 saac meesha kama hadlo, dhadhadhadhadhac kama dhaho. Laakiin Hana Abuukaray, Hana Abuukar, ani adiga beriyay noo ballan tahay. Haddaanan ilaa maxkamad kula korin oon looyar kuu qabsan oo kula fogaanin, meeshan kaa taabto iska gooy. Wax badan wax badan waad fakatay, wax badan waad fakatay. Waxa keliya ay samaysa mataqaa, waxa keliya oo shaqadeeda ah jaajuus wey. Jaajuusna waxay ku tahay car hadday qof wanaagsan tahay oo dad baan caawiya ay leedahay.
Weli ma aragteen nin naag isqaba, isku faraxsan, caruurtooda haysta oo damaashaadayo, happy ah oo isku faraxsan, reer faraxsan, ayadoo inta live-ka soo qabatay ama taleefon kula sheekaysanaysa oo dhahaysa, "Maasha Allah, reerkan ha lagu daydo, horey u socda, dadkani waa dad isjecel, dadkani waa dad qurux badan"? Weli ma aragteen? Ilaan qofka wanaagsan waxaa lagu gartaa dadka caawiyo. Kii faraxsanna waa inuu ku taageera, kii murugaysanna uu garab istaaga. Weli ma aragteen Hana oo soo gashay live, "Maasha Allah, reerkan farxadooda waa ku faraxsanahay, ciday doonta ahaato, awlaadda Allah u xifdiyo, horey u socda, ha lagu dayda," iyadoo dhays ma aragteen? Waa may. Goormaa la arkaa mataqaana? Meel xun joog baa la meel xun fadhiya maqli jiray. Waxaa la arkaa nin iyo naagtiisa markay isku dhacaan, nin iyo naagtiisa iskhilaafo, owlaad ka dhexaysa, dhuqdhuqdhuqdhuqdhuqdhuqdhuqdhuq, gabdhihii dhinacooda mar inta aad xagga laad, anaa ku caawin, xaggan ku geyn, xaggan ku geyn. Intaas maxay u socota? Ma wanaag bay u malaysa inay dadka caawiso? Ma wanaag iyo sharaf iyo sumcad ayaa u malaysiin oo gabdhaha markay ninka isdagaalaan ay ku caawinaysa? May. Keliya waxay samaysaa gabdhaha inay gaado, ay u dhudhumato, ay dhulka isu dhigto: anaa wax walba kuu qaban, anaa wax walba kuu yeeri, anaa ku caawin, anaa kana. Inta dacwad beena iyo wax beena iyo report beena, labada xabo Ingiriishka oo Swedishka oo lixda daba ka soo dhacay ee isku kabto, Swedishka xataa ma taqaan, ee isku kabto, ay dhahdo balaayo dhan maxay ka bilowdaa? Balaayo dhan maxay ka bilowdaa mataqaana? Ninka waxaa dhahdaa, "Wuu i dilay, wuu i garaacay, dabaq buu iga tuuray, xagguu igu dhuftay, kan buu i yeelay, anoo urlow gacanta ii qaaday, caruurtuu dili jiray, anuu i dili jiray." Intaas dheh. Kadib markay tii caqli lahayn oo ayadoo kala raacdana ay haye dhahday, laga qoro reportka oo la dhaho, "Aabbihii mi ahaa? Canuurtu ma soo dhowaan karo." Hooyadii keligeeda a meel cidla soo istaagaysay caruurtii. Hooyadii bay waxay ku samayn, way kula saaxiibaa, anaa garabkaaga, anaa kana, guriga ugu tag, xagga ugu tag, xagga ugu tag. Hadhowna hooyadii waa qof bini aadam oo iska maskiin oo iyadoo iska mashquulsano ama iyadoo si oo gurigaaga mar walba adoo wax xun kaa qaldan yihiin ay fiidiyooyey wax ka duubta ay gudbisaa. Sidaas baana caruurta loogu qaata. Cid dowlad u shaqaysa maaha. Waa naagta Sweden ka carartay, sanadba Ingiriiskaasay degantay, way haajirtay, dacwadaheeda ku batay. Laakiin tani tu looga haraya ma aha. Rabbul cizaan ku dhaartee, tani mid looga haraya ma aha. Sawirka wiilkayga waxay ku soo saaratay islaanta intaasoo reer ijaafaysay, intaasoo reer dulmisay, Afrika ha joogaan. War hooyii aabba caruurtooda Afrika dalxiis u aaday ayay jaajuus waa ayadii dhays, xijaab baan u qaataa, meelahan ugu dhunta, waa dabagalaa. Qofkaasaa saaranaya qof wanaagsan ama canug aabihiisa hooyadiis nool yahay. Haddaad u malaysay in Maahir hooyadiis aabihiis hadday iskhilaafeen uu dayacan yahay, ma dayacna Maahir. Haddii ayaan dhawid markii dhibka yar dhacayoo hooyadiis ay kaxaysatay oo la yimid oo booliska kaxaystay, anigu waan aamusay oon dacwaddii wax bilaabeen, micnaheeda mahan inuu dayacan yahay. Hooyadii dhashay haysatay aan u dhaafay aniga. Hooyadii dhashay ayaa haysataan u dhaafay, oon dacwad u bilaabin oonan dood u gelin. Hooyadiisaan u dhaafay wiilkayga. Hooyadiisa ayaan uga seexday oon lugta geesna ku xirtay sariirta, lugta kalena gees dhigtoon u hurtay. Laakiin maanta haddaad adiga saaratay, waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah albaab walba inaan garaaco, taasina aan lagaaga harin. Haddaad u malaysid aabbihii waa la dacweeyey, meel cidluu taagan yahee, meel ku dhegdheg, 1000 caruuraa joogtay, maa saaratid? 1000 caruur haddaa canug rabtid maa dhashid? Ninka cadaanka canuga u dhashay aawo ama aad wado mise adig ma dhalin, maa saaratid? Canuga cadaanka ahaa maa saaratid? Maxaa kuu geeyey wiilkayga? Maxaa kuu geeyey? Ma kula tahay wanaag inay u saaratay? Ii sheeg, ma kula tahay? Ma kula tahay inay wanaag u saaratay? Tan kalese ma idinla tahay in maanta Hana Abuukar, Hana Baranta, nin inaag isdagaalay keliya dhex gasha, boolis ugu wacda, balaayo ugu wacda, social ugu wacda, meel walba geysa, wax beena ka qorto, hidhidhidu dadka gaado, ma kula tahay inay wanaag wato?
Ma kula tahay hadday wanaag wado, labada qof markay isdagaalaan keliya maxay u dhex gashaa? Labada qof markay isdagaalaan keliya maxay u dhex gashaa? Sorry, labada qof haddaan baasta ka dhergay, waxaa waaye waa sariirtan jiifo waa igu soo rogmatay, raalli ahaada. Maxay uga u dhex gashaa labada qof markay iskhilaafaan keliya? Meeqa gabdhood baan ark gabadha yareedoo Xubi la dhahay markay isdagaaleen ninkii horor dig waa taaganta. Malyuun Roobli ninkeed markay isdagaaleen hirar dig waa taaganta. Aniyo Maniir markaas hirar dig. Maxaa balaayo ujoog ka dhigay? Balaayo ujoog maxaa ka dhigay? Balaayo ujoog maxaa ka dhigay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan naagtaas laga hortaginoo layska dhicinin, gabdho badan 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 oo ninka isdagaaleen oo xoogaa yar iskhilaafeen oo la kala tagay, ninkii inuu furay laga yaabo ama dagaal ay buuq ku kala tageen, xoogaa reerkeeda ka dumay ama reerkeeda si ah, gabadhii xoogaa iska emotion iska ama uur leh ama si un ah emotion iska ay ka faa'iidaysataa, ay u maleeyaan ayaguna inay naxariis u samaynayso. Noo naxariis, hadday naxariis leedahay oo ay qof u naxariisanayso, maxay shalay markaa isku faraxsanaydeen oo happy ahaydeen maxay u dhihi weyse gabaryo reerkaaga dhaqa hore u soco, wiilyow reerkaaga dhaqa hore u soco, waa isku faraxsantihiin, Allah idin xifdiyo, maxay shalay u dhihi weyse? Ama nin iyo naagtiisa isku faraxsanoo happy ah oo happy oo kaale arag lagu daydo nolol fiican ku jiro, maxay u soo saaran weysay sawiradooda shalay marka aniga iyo Maniiro isku faraxsaneen oo happy ahayn oo deganeen, maxay u soo saaran weysay sawirkiisa? Maxay u soo saaran weysay lamaanayaashaas jeceloo maasha Allah oo bulshada caanka ka oo la yaqaano sida Dayaxdal Nuursho kale, maxay u soo saaran weysay canugiisa haddii wanaag ay wato? Ii sheeg. Xubbi iyo ninkeeda markay wada joogeen maxay u soo saaran weysay sawirkooda? Malyuun Rooble iyo ninkeeda markay isku faraxsanaayeen, isla joogeen, happy isku hayeen, maxay u soo saaran weysay sawirka? Maxay ugu tegi weysay? Maxay u raadin weysay? Ii sheeg. Cidda u malaysa inay dowlad u shaqayso, cidda u malaysa inay wax ka qaadi karto, cidda u malaysa inay wax u qaban karto, wax ay ka qaadi kartaa ma jirto. Waddanka waa loo wada siman yahay. 10 nambar bay ku leedahay.